Dagaal dhinaca dhulka oo Israa'iil ay ku qaado marinka Gaza ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa hadalhaynta ugu badan ee iclaamka dunida. Dowladda Yuhuudda ayaa diyaarisay in ka badan 360,000 oo ciidan ah oo askar u dhiganta amase ku dhowdhow kuwii ay ku gashay dagaalka caanka ah ee Yom Kippur. Kumanaan ciidanka hore uga tirsanaan jiray ayaa loo yeedhay, waxaana dhowaan dayax gacmeedku uu muujiyey sawirada boqolaal taangi iyo tiknikada dagaalka oo Israa'iil ay soo dhoobtay marinka Gaza. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa sidee ayaa u ekaan karaa amase uu noqon karaa dagaalka dhinaca dhulka ee Israa'iil ay qorshaynayso. Guul mise guuldarro ayaa uga dhignaan karaa? Maxaase dhici kara dagaalka kadib? Ugu horreyn aan isla eegno qaabkee ayaa Israa'iil ay u rabtaa in duulaan dhinaca dhulka ay ugu qaado marinka Gaza. Dhowaan ayay ahayd markii Israa'iil ay ugu baaqday dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Gaza in ay u qaxaan dhinaca koonfurta, maadaama uu ku soo wajahan yahay duulaan ay Yuhuuddu damacsan tahay inay ku qaaddo halkaasi. Waa hadal imanayay xilli Israa'iil ay duqaymo aan loo meeldayin oo dhinaca cirka ah ka wado halkaasi. Qaar ka mid a wargeysyada, gaar ahaana kuwa ka soo baxa Israa'iil, ayaa waxa ay daabaceen in golaha loo xilsaaray dagaalku uu qorshaynayo duulaan dhinaca dhulka oo marinka Gaza lagu qaado, kaasi oo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta iyo dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas. Waa qorshe dagaal oo yeelanaya laba jiho. Qaybta koowaad ee ciidamada la diyaariyey waxaa loogu talagalay in ay ka galaan dhinaca aagga loo yaqaano Naaxil Caws, kuwaasi oo qorshahoodu yahay in magaalada Gaza oo markii horeba go'doonsanayd ay laba qaybood u go'doomiyaan. Qaybta labaad ee ciidamada la diyaariyey ee duulaanka ku ah dadka Falastiiniyiintana waxaa loogu talagalay in ay ka galaan dhinaca koonfurta, iyaga oo ka gudbaya marinka loo yaqaano Iraas oo u dhow macbarka Beyt al Xanuun. Duqaymaha Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza toddobaadyadii lasoo dhaafay ee lagu gumaaday dad rayid ah waxay inta badan ka dhacayeen saddex qaybood: waa isgoyska Beyt al Xanuun, waqooyi bari Gaza iyo deegaanka dhaca dhinaca bariga ee Ashujaaciya, halkaasi oo loo arko bartilmaameedka koowaad ee ciidanka dhulka ee Yuhuuddu ay qorshaynayso. Falanqeeyaashu waxay ku tilmaamayaan in qorshaha Tel Aviv uu yahay kii ugu cuslaa ee ay diyaariso ciidan intaasi tiro leeg wixii ka dambeeyey duulaankii ay ku qaaday Lubnaan sanadkii 1982-kii. Dhowaan warbaahinta Yuhuuddu waxa ay sheegtay in dagaalku keliya aanu ku koobnaan doonin dhinaca dhulka, balse ay jiraan qorshayaal dagaal iyo weeraro cirka iyo badda ah. Heerarka uu marayo qorshaha duulaanku. Sida la ogsoon yahay, marinka Gaza waa deegaan yar balse ay ku nool yihiin malaayiin qof. Waa goob ay ku xoogan yihiin xoogaga Xamaas ee dagaalka hubaysan muddada dheer kala soo horjeeda duulaanka Israa'iil. Taasi waxay Israa'iil ku qasbaysaa in dagaal dhuleed ay ku qaaddo marinka Gaza amase ay ku qabsato uu ka qaadan doono muddooyin bila ah. Dhacdo kalena waa ku talagalka ururka Xisbullah iyo Iiraan oo si rasmiya dagaalka qayb uga noqon doona iyo furimaha dagaalka oo ka bata xisaabta ay isku dhufsatay Tel Aviv. Sarkaal sare oo ka tirsan la taliyayaasha amniga ee Israa'iil ayaa waxa uu u sheegay wargeyska la yidhaahdo The New York Times in qaar ka mid a saraakiisha howlgalku ay xaqiijiyeen in 18 bilood uu qaadan doono howlgalka dagaal ee Israa'iil ay damacsan tahay inay ku qaaddo marinka Gaza. Waa haddii la rabo in Xamaas laga takhaluso, ayaa uu yidhi. Qorshaha duulaanku ma guulaysan doonaa? Haddii aynu isla aragnay qaabka uu u ekaan karo howlgalka Israa'iil ay damacsan tahay, markana aan kula wadaago qorshaha duulaanku in uu guulaysan karo iyo in kale. Si weydiintaasi looga jawaabo, waxaa laga maarmaan noqonaysa in la fiiriyo saddexdan qodob ee soo socda. 1. Xisaabta ciidanka. Sida Israa'iil qorshaysay, tiro ahaan ciidamada ay ugu tala gashay duulaanka ay ku qaadayso marinka Gaza ee dadka Falastiiniyiinta ka dhanka ah waxay gaadhayaan 350,000 oo askari oo ciidamada kaydka ah iyo 170,000 oo kale. Waa tiro isugeynteedu ay ku dhowdahay nus milyan askari. Ciidamadaasi oo dhan ma noqon doonaan kuwo loo adeegsado duulaanka ka dhanka ah Falastiiniyiinta, maadaama la rumaysan yahay in aag dagaal oo muhiima uu kaga furmi karo dhinaca waqooyi iyo ururka Xisbullah. Tiro kale oo ciidamadeeda ka tirsanna waxaa loo adeegsan doonaa buuqa dhinaca gudaha ee Israa'iil ka taagan, maadaama ay kala qaybsanaan xooggani u dhaxayso Yuhuudda dhexdeeda. 2. Dagaalka magaalada. Inkasta oo Israa'iil ay haysato ciidan ka xoog badan kuwa Xamaas oo tiradooda lagu sheego 30,000 oo askari, islamarkaana Israa'iil ay leedahay tiknolojiyadda dhinaca ciidamada amase militariga ee adduunka ugu horumarsan, haddana falanqeeyaasha arrimaha ciidamadu waxa ay qabaan in dagaal dhinaca dhulka ah aan lagaga adkaan karin dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxay tusaale u soo qaadanayaan Ruushka oo 4 goor ciidamada dhulka ka sarreeya Ukraine, balse ay ku adkaatay in horumar weyn uu ka sameeyo duulaanka 600 ee maalmood galay oo halkaasi uu ku qaaday. 3. Xamaas oo diyaargarowday. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay casharo badan ka barteen duulaanka Israa'iil ee sanadkii 2014-kii, xilligaasi oo ay sameeyeen farsamooyin iyo taatika dagaal oo si fiican u guulaystay.
Waxay horumar ka sameeyeen jidgooyooyinka loo dhigayo ciidamada Yuhuudda. Duulaanka Gaza ma aha mid fudud. Afartan arrimood ee soo socda waxa ay saldhig u yihiin waxyaabaha Israa'iil ku qasbaya in aanay dhayalsanin dagaal ay ku qaaddo marinka Gaza. Waa tan koowaad ee marinka Gaza waa goob ay ku nool yihiin dad tiradoodu ay ka badan tahay baaxadda dhulka. Dhismayaashu waa kuwo garabka isku haya oo cufan. Waddooyinku waa kuwo cidhiidhi ah. Ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah waxaa hubaal ah inay ku adkaan karto sidii baabuurta gaashaaman, taangiyada iyo weliba gaadiidka kale ee dagaalku ay u adeegsan lahaayeen waddooyinka magaalada Gaza. 2, adeegsiga diyaaradaha qumaatiga u kaca iyana waa khatar kale, maadaama Xamaas ay haysato nidaamka difaacyada hawada iyo gantaalaha RPG-yada loo yaqaano, kuwaasi oo halis ku ah dayuuradaha ku duulaya joogga hoose. Waxaa la xasuusan yahay in laba diyaaradood oo helikobtera oo Maraykanku leeyahay lagu soo riday dagaalkii Muqdisho ee sanadkii 1993-kii, xilli ay joog hoose ku dul heehaabayeen magaalada ay dadku ku badan yihiin ee Muqdisho. Dhacdadaasi waxa ay warbaahintu u bixisay Black Hawk Down, taasi oo dhalisay dagaal dhiig badan uu ku daatay oo gudaha magaalada lagu dagaalamay, iyada oo ciidamada Maraykanka ay ku adkaatay soo badbaadinta askartii ka badbaaday burburka diyaaradaha. Arrinta saddexaad waa ciidamada Xamaas oo isticmaala godadka dhulka hoostiisa ah. Godadkani oo qaarkood ay gaadhayaan 500 oo kilomitir, hoosna u qodan 30 mitir, ayaa bilowgii hore waxaa loo adeegsan jiray arrimaha dhaqaalaha, maadaama Gaza ay go'doon ku jirta muddo dheer. Xilliganse waa qaababka militari ahaan ugu muhiimsan ee adeegsadaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. 4, Israa'iil waxa ay rumaysan tahay in khasaaruhu uu ka badnaan karo tirada ay hadda qorshaynayso. Waa hubaal in dhibaato badan ay soo gaadhayso shacabka malaayiinta ah ee ku nool marinka Gaza. Xaqiiqaduse waa in Israa'iil ay og tahay dhaawaca soo gaadhi kara ciidamadeeda duulaanka ah. Ugu dambayntiina, dagaalka afantariga ah oo xilli hore ay ku dhawaaqday Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda aan dhaqan gelin. Dib u dhaca ku yimid ayaa loo arkaa in Tel Aviv ay fahansan tahay khasaaraha soo gaadhi kara ciidankeeda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.